Dufcaddii koowaad ee ardayda xarunta daraasaadka Qur-aanka iyo kobcinta bini'aadanka Al-Siraaj ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo mug weyn ku leh magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qolkii Eebe, waxaana halkaas ka soo jeediyey Saciid Xasan Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Waxaana halkaa ka bilowda hadaljeedintii munaasabadda, waxaana kelmaddii ugu horreysay halkaas ka jeediyey maamul ku-xigeenka xarunta, Macalin Cabdiqani Cabdi Maxamed, oo kelmad soo dhaweyn halkaas ka jeediyey.
Ardayda qalinjabinta Qur'aanka Kariimka ah 30-ka jus dhammaysatay, ardayda farbarka ama kiciska iyo qoraalka oo qaybta Alsiraaj, xanaanada Alsiraaj iyo dugsiga ka kala socda, qaybta saddexaad oo ah dugsiga sare ee Kasmo Primary Secondary School, qaybta afraadna waxa waaye dugsiga dhexe ee Kasmo ee fasalka sideedaad. Dhammaan xafladdu maanta afartaas qaybood ayay ka kooban tahay.
Kama marnayn kaalinta culimada, waxaana kelmado qiirad leh halkaas ka soo jeediyey Sheekh Axmed Sheekh Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Saciid Macalin Maxamed.
Sababtoo Nabigu wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: idaa maata bnu aadam inqada camalu ilaa min halaatin. Waxaa ka mid ah walad saalixa yadcuu lahu, walad saalixa oo qofta u duceeya aa ka mid ah qofka markuu dhinto acmaasha soconaysa. Waladkaas saalixa ah, ama wiil ha aada ama gabar ha aadee, wuxuu ka ratimaa oo ka bilowdaa asluubkiisa waa in qur-aankii la baro. Haddii kale ma u suurtoobayso inuu waalidkii oo u duceeyo. Saas darteed Nabi subxuu yiri sala Allahu alay wasalam: oo waladin saalixin yadcuu lahu. Wiilkaaga ama gabadhaada berrito wuxuu sana ammaan ku ammaani doonaa waalidkiisa, Ilaahayna u baryi doonaa, u ducay doonaa haddii uu qur'aanka baro oo juhdi uu ku bixiyo. Isla mid ma ahan qofka waalidkiisa qur'aanka uu soo baray iyo qofka waalidkiisa uu qur'aan soo barin. Waxaa arkaysaa qof weyn oo meel la taagan markaas wax loo dhigaayo, la baraayo, oo da'weyn ah. Waxyaabaha u dhahay waxaa ka mid ah: waalidkay iima suurtogelinin ama maba suurtogelin meesha aan joognay in aan waalidkay macallimiinta uu ii dhiibo oo wax la i baro oo qur'aanka la i baro. Fiiri, iyo hooyada ama aabbaha qur'aanka yaqaana, haddii xataa ardayga wiilkaada yar caawa uu gurigu intuu joogo uu yidhaahdo hooyadiis, uu yidhaahdo: "Hooyo, qur'aanka ii meeri ama cashirkaana la iga rabaa," uu yidhaahdo, haddii waalidka hooyada qur'aanka ay taqaano, cunuga qur'aanka u meerinaysaa. Guriga bay'ada dhan oo ka soo baxaysa waxay noqonaysaa bay'o qur'aanka ku tadbiiqsanay noqonaysaa, sababtoo ah hooyadii aabbihiiba waalidka kii uu haleelo, waladka uu haleelo, wuxuu ka helayaa in qur'aankii cashirkii ay ka musaacadayso, waxyaabo badan ay ka musaacadayso helaa. Fiiri marka, hooyo maanta qur'aanka la xifdisiiye, gabar maanta qur'aanka la xifdisiiye ama wiil la xifdisiiyey, berri haddii uu noqdo aabbe ama hooyo ay noqdaan, waxay suurto gelinayaan, ku dadaalayaan inay owlaaddooda ayagana qur'aanka xifdisiiyaan, sababtoo macnaha qur'aanka ay fahamsan tahay hooyadii, aabbihiina waa fahamsan yahay. Saa darteed wuxuu ogaanaa waxa ugu wanaagsan ou yahay in ilmihii qur'aanka la xifdisiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madrasadan maanta qur'aanka nagu marti qaaday xafladiisa ikhtitaamka, macallimiinta oo wakhti ku bixiyeen, dadaal ku bixiyeen. Xadiiska Nabi subxaana sala Allah alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan qofkii inta qur'aanka bartay haddana dadka baray.
Waayo, Qur-aanka Ilaahay wax ka weyn oo dunidan korkeeda saaran ma jiro. Ilaa Qur-aanka yaa loo idaafeeyey? Qur'aanka yaa iska leh? Waxaa loo idaafeeyey Ilaahii cid ka weynaa aysan jirin. Kalaamullaahi baa lihi, waa Ilaahay kalaamkiisii. Sidaasuu marka wax walba uga sarreeyaa. In la weyneeyo marka Qur'aanka Ilaahay ayuu mudan yahay. Sidaa daraaddeed xaflad weynayna in loo qabto waa ay fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, inna min ijlaali illaahi buu yidhi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraami dishayba, qofka cirada leh, almuslim, qofka cirada leh ee muslimka ah ee Islaam ku soo ciroobay in la karaameeyo waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Wa xaamil alqur'aani, iyo qofka Qur'aanka xambaarsan, qofka Qur'aanka xambaarsan ee Qur'aanka aan ku tacadinin, Qur'aankana aan goyn oo aan ka fogaanin, qofkaas Qur'aanka xambaarsan isagana in la weyneeyo waxay ka mid tahay Ilaahay karaamayntiisa waay. Ilaa markaa Ilaahay qofkan waxaad u weynaynaysaa inuu yahay qofkii Ilaahay kalaamkiisa xambaarsanaa. Marka Ilaahay baa weynaysay. Marka xafladdan weynayn tahay waa xaflad qiimo leh.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay waalidiin ay ka mid yihiin Sacdiyo Cabdulaahi Cusmaan iyo Aabbe Saciid Ciise.
Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmaha saaxiib gaara ha laga dhigto iyo saaxiib dhowba. Markay guriga imaadaan ha lagu dadaalo, cashirada ha loo meeriyo, habeenka ayagoo aqoon yaysan seexan. Subaxii oo kaleeto, galabtii markay dugsiga ka soo tagaan ilmaha waxay maanta waxyaabaha ay soo arkeen waxay rabaan waalidiinta inay la wadaagaan. Waalidiinta, hooy waxaa rabaa inaa kuu sheega, marka yaa la aamusinaya warka lagu celini, ha laga dhegaysto ilmaha, saaxiibka koowaad ha laga dhigto.
Sloganka meeshaan dhabarkayga ku qoran waa Kasmo. Waxa weeyaan Kasmo waa baalkii, waa kor u qaadid, waa garashadii, waa caqligii, waa fahankii. Siraaj, siraajna yaa waa dallacaad waaye, waa qiimayntii aqoonta waaye. Marka sida ay isu soo heleen ama xikmaddan ay u heleen, waxaan u malaynayaa muddo fara badan oo baalki ilaa 30 sano ama 40 sano ka badan ayaa laga soo fekerayay. Waxaa laga yaabaa xikmaddan iyo cilmiga maanta intaan lagu fadhiyo laba nin ama shan nin ka badan inay ay ku fekereen oo ay ka keeneen dhul reer guuraa iyo reer miyi ah. Waxaan uga mahad celinayaa aas-aasayaashii ka soo bilaabay unugga macallimiinta laga soo qaaday meelaha aan ogahay ee jaamacadda dibadda lagu soo baray ee dalka la keenay ee awlaaddeennii aan u aaminay ee wax noo baray, kuwaasaan horta u mahad celinayaa.
Kama marnayn kaalinta ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu farxo.
Kadib waxaan isdul taagayaa kitaabka Alle iyo heerarka uu soo maray. Qur'aanku waa mucjisadii Alle iyo xujadiisii uu kusoo dejiyey suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam, una soo mariyey macallinkii ambiyada ee Malakul Jibriil. Waa kitaab ay u taag waayeen gaaladii u dhalatay luuqadiisii in ay alifaan isaga oo kale.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhegaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaal, karami waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan kuwastaysan tahay, dhammaan kuwastaysan tahay, uba maflax bay dhashaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee xarunta Al-Siraaj, Macalin Cabdiqani Cabdisamed Daahir.
Qur-aanka in la barto shan qaaf baa shardi ah. Shantaas qaaf oo kale ah: macallin qaari ah iyo loox qaad weyn iyo arday qaylo dheer iyo hooyo qalqaalisa iyo aabbo qarash baxsha. Markaas waxaan uga dan leeyahay hal meeloo ahoo ilmahaas maanta inay guul gaaraan lambarada ugu sarreeya waxaa ka mid ah waalidka. Waalidka oo saddex dhinacba madrasada ka taageerayay. Waa midda koowaadee ilmay u diyaarsan inuu waxbarasho barto ayay soo diyaarinahayeen. Ilmay barasho u diyaara, qalbi nadiif ah, weel nadiif oo cilmiga iyo qur-aanka in lagu shubo u diyaar ay soo diyaarinahayeen. Waa midda labaadee qarashkii Iyo dhaqaalihii madrasadaas wax ku noqon lahayd oo adeegaas uu ku socday bixinayeen.